Wuxuu dhahaa Ingiriis is language of the eyes. Meel kasta marka qof la amaanaya, indha deerley, indha deerley, indhaheeda qurux looga, indhaha amaanta laga bilaabaa. Marka indhaha waa meesha ugu muhiimsan qofka beentiisa laga ogaado. Focuska indhaha la saara markas qofka indhaha lagu
Marka indhihiisu markuu munaafiqaynayo ma fadhiyaan.
Waa gidgidina, waa gidgidina, birig birig oo ku siinaa. Birig birig hadduu marka siiyo.
Lafta Gareen marka beritoole habeen dambe macnihii khudbadiisa kala saari doonta.
Exact.
Okay, haddii haddii Alle nagu simo, marka markuu khudbadayo kadib live gooni aan ka samayn doonaa Soomaan, adigana waa kusoo qabanaynaa.
Waxaan sugnaba waa isaga. Si caadi ah, waa barnaamij gooni ah, ra'yiga dadweynaha weliba see u aragtaan, nin kasta waxa uu nagu biirin karaa nagu biir
Khudbadaasi keliya laxan la saaraya habeen dambe marka uu khudbadayo uu ka dego keliya live loo soo gelaya, laxanaan saaraynaa marka inuu run sheegayay xitaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu caayay, hadday ka run ahayd iyo hadday ka been ahayd khudbadiisaan ka fahmaynaa.
bes. Mikrofoonadana u fur Cabdiraxmaan
Teedi kale bushimaha xataa waa laga fahmi karaa Soomaan qofka markuu munaafiqaynayo bushinta way jaraynaya.
Presiis waa jarayna, bushimaha jarayna, ilkaha iskuguga, ilkaha cuncuna, ilkaha iskuguga, waa khaniina bushinta hoose oo markasta khaniina waa khalalay, markasta carabka saas ku dhaha.
Ha, bushinta way jaraynaya. Teedi kale hadalkana mararka qaar wuu ku merganaa Soomaan marka uu munaafiqaynayo.
Ma badureerin karabo.
Candhuuftana dhunta way qalale uu dhahaa Soomaan mararka qaar.
Waa liqliqa dhulka qalalay, fururta horena waa qalalay, waa hadalka liqliqa, hadalka waa calaanjira markastana
Teedi kale afkiisana aad uu haraadaa Soomaan markuu munaafiqaynayo qofka haraad
aadka carabkiisa fiire, carabkiisa fururta hoose oo markasta marina.
dheecaan uu ka raadinayo.
Candufu marsiina. Exact.
Laakiin markuu run sheegaayo uma baahna intaasi, mana haraadaayo, dhibaato ma qabo ya.
Lana khayra ku hadloa, khayra ku hadloa gudaha stress markaas xanuun ma hayo.
Haddii 2 litar oo biyaha uu soo cabay hadda, yacni 2 litar oo biyaha hadda hadduu soo cabay, haddii microfonka uu qabsado, hadduuba munaafiqaynayo horuu ka haraadaa Soomaan.
Waa daalaba, active ma ahaba, dhaqdhaaqiisa xataa yaa markuu mootiye maaragtay qof khatiyaan taagan camal uu hadla yaa marlay
Ha ha, macni hadalka waxaan hal mar meeshan ka gudub oo kale waa hectic, hectic waay, hectic, hectic uu dhahaa Jarmalka.
yaa marlay kaa gudbiya. Ha,
Okay, midda kale iyadoo kulayl saa'id aan jirin xataa hadduu munaafiqaynayo sow dhidid xeengooriyaad ase kama imaanayo, dhidid xeengooriyaad ah dadka waaweyn.
waa kaas. Laakiin marka uu sheegay waa dhidida, waa dhidida, waa dhidida, waa fasaleeti gacantiis karaadiya na wejiga tirtir waa ku dhahay, wejiga ku mashquula markaan ku dhahay wejiga tirtirnaa markas
Hadduu run sheegaayo biyaha hadday hor yaalaan xataa ma cabaayo sooma, uma baahnaba.
fasaleeti waxa raadina. Fiiri, marka run sheegaya energy ku jiro, xaraarada ku jirto, waa isku kalsoon yahay, waa ishubiyaa. Sida Maxamed Siyaad Barre oo kale 5 saac oo iska hadli kari, 2 saac oo hadlaa, 3 saac oo hadlaa, asoo hadalka kala goynaynin. Markuu run sheegayo qofka hamiya uu sii hayaa inay
Hadduu run sheegaayo, haddii sarfiyeedka oo dhididka la isaga tiro meesha yaalla xataa uma baahna soomaan.
nanon wax kale ma ku mashquulayo be, energygiisa iyo focuskiisa dhan wuxuu saaran yahay siduu dadkan oo hami ugu hayo, sida uu hiilan yahay, sida dhiiggiisa oo u jira inuu waxaan iska celiyo. Yani Che Guevara iyo dadkii soo halgamay haddaa aragtid markay hadlaayeen
Waay, marka uu munaafiqayn rabo xitaa fanaaniinta markay u heesayso indhihiisa way baxsan yihiin soomaan, meel kaluu ku maqan yahay.
ma joogaba, maba joogaba, maba joogaba, mana socbinaayo, waxna ma sheegaayo, ma joogaba, ninka hoostiis fadhiyo iska ilaalinaya.
Ha, heesta kuma raaxaysanayo. Laakiin marka macnihii run uu sheegi rabo, qadiyadda uu ka dhab ay tahayna, heesta uu dhegaysan farxad isagaa soo kacaaya, ilmuhu iyo naaguhu la daansaa markaa soo maan.
Asaa badaansa u kaca, asaa daansa u kaca, sul dhawaaloo suubinaa, sul dhawaal mataqaanido, waa sul dhawaalaynaa, waa sulta isku garaacaya, asaa dheelaya fadhiga ka dheelaya.
Waaye marka been uu sheegi rabo ama uu munaafiqaynayo markaasi kursiga xataa markuu fadhiyo macnihii qof yacni fikirsan oo wax ay ka maqan yihiin oo kale waayo xafladii oo socota soo maa.
Murug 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 murug, isla murug waay, murug iyo caajis waa isla
Ha, caajis iyo murug iyo qof laga dhintay oo kale.
murug iyo daal iyo nin daalan xalo dhan soo jeedo oo kale iyo uu noqonaa oo marle laba kalima ma jeedin sidoo meesha ma ka tagtid kacayso, laba kalima iska tuur, Dadkan ismootaya halagu moodaysa Xasan markin energy ku jira markuu hadlaayo, lana dad maj dad dhintay inuu la hadlo ujeedaa, dad aan dowladda ahayn inuu la hadlo ujeedaa, dad isaga u talay inuu la hadlo ujeedaa, dad ku xoog badan inuu
Waay. Cornele, marka uu microfonka imaanayana laga waco meesha, qaabka hadduu munaafiqiin rabo uu usoo fuulayo siday tahay? Ma caajisaa mise?
Naay, soo tata waa soo taataagsanaa, soo nin wadnaha laga haya. Ninka laakiin markuu hami ku jiro waa soo alimentayna asoo qof
Isagoo macnihii aalamintaynayo soo istaagaya meesha soomaan hadduu run sheegi rabo.
Asoo fudfudeed ku jiro oo
Marka xataa Lafta Gareen habeen dambe markuu soo kacayo khudbadda marka looga yeero microfonka, waa la dareemayaa inuu munaafiqayn rabo, socodkiisaa laga dareemaa sooman hadalka hor iyo inuu run sheegi rabo.
Exact. Tallaabada uu qaadaya kuu sheegi, tallaabada kow oo kursiga kaga soo kacay markii lasoo dhaweeye, markaana waxaan soo dhaweynaynaa kelmadii madaxweynehayna Cabdicasiis Lafta Gareen, sow fadhiga aga kacay laakiin kow styleka uu fadhiga aga kacay aa kuu sheegaa waxuu soo wadaba.
Waay.
Hadduu xanuunsanay.
Microfonka markuu istaago meesha, macnii intuusan hadlin, wariyaasha waxay u suraan ma arkayse macnihii microfono oo ay wax ku duubaan. Markaasi soo lagama dareemi kara xataa macnihii microfonka inuu sugo iyo inuu macnihii ka degdego? Taa nafsadeeda soo laguma kala cadayn karo inuu run soo wado, inuu been soo wado?
Hadduu meesha joogsado ay weliyaas ka shaqaystaan, eeyaa ku cunay. Hadduu meesha joogsado oo wariyaasha ka shaqaystaan ee meesha dhan waxaa ga xirtaan, asagoo khatyaanu ku taagan yahay kelmadda, waqtiga kusii dhimanaya, nafuu kusii raadin.
Laakiin inuu hore ka bilaabaa la rabaa, ma arkaysa hawsha hadduu run sheegayo uu babado.
Hadduu run sheegaayo, hadda uu sii degaa, wuxuu dhahaa nin kasta microfonkiisa ha kusoo xirtay mobilkiisa, meesha ha saaro iyo kuletiga waxay ugu xiran ani mikrofonadiina meesha saarta, kasoo shaqeeya kanooni kasoo dhigta, miiska saarta. Anuu microphone ma celcelin karo, nin hadline ahay, waana run. Shan samaacad in loo gelgeliyo meesha ma taagna maaho. Wariyaasha nin kasto mikrofoonkiisa, mobilkiisa ku
Laakiin khudbadda intuusan jeedin, heesaa markaan ka imaana, hadduu run sheegi rabo, hadduu been sheegi rabo, dad waxaa jira meesha kasii hadlaya madaxa. Haddii uu munaafiqayn rabo khudbaddaasi sidee buu u fiirinayaa? Macnihii kuwa isaga uu la dhacsan yahay hadduu munaafiqad wado, kuwaasoo hadalkooda aad u fiirinaa, kuwa wadaniyadana markaasi niyad uma hayo soomaan fiirintiisii markuu fadhiyo.
Hadallada dadkaasi yaa waxay hordhac u yihiin waxuu sheegi doono hadday soo shireen. Hadallada dadkaas ase ka horeeya, adamadooba ha noqdo ama
Way sii sheegayaan, hadalladooda sii sheegi doona.
Hadallada hordhacay u yihiin waa inay iskabaan marka hadalkiisa iyo hadalkooda ilaa waa si farjeegka ka bood.
Waayo, tusaale ahaan wasiirka arrimaha gudaha oo Xasan uu soo diray, haddii meesha uu ka hadlaayo podiumka markuu soo istaago Lafta Gareen khudbadiisii markuu u jeedinayo, haddii macnihi si fiican oo macnihi dhiifoon uu u dhagaysto, yacni isla markaana uu la yara dhaco, madaxa uu u ruxo, waa la dareemi karaa meeshuu u badan yahay markaas soomaan Lafta Gareen.
Jawaab bixin uu ka dhiibi karaa Lafta Gareen. Marka haddii uu hadalkii oo mathalan wuxuu yidhi Xoosha wuxuu yidhi waa mahadsan yahay dowlad goboleedka Puntland, Mayland, waa mahadsantihiin, waa soo dhaweyntiina, waxaan aad ugu faraxsanahay golaha wadashiga qaranka inay isku raaceen in la gaarsiiyo doorashooyin qof iyo codka ah, iyo sida uu madaxweyne Cabdicasiis soo saxiixay. Aan rajaynaya inay sida uu xalaas ku dhacdo. Balabaladaas oo sheego oo Lafta Gareen ka hor imaan waayo hadalladaas.
Lafta Gareen haddii intaasi la dhaho uu ka hor imaan waayo, meeshuu u socdo waa la fahmaa markaas.
Markaas ha, yani hadalka uu sheegay xataa si cad inuu uga hor imaado maaha, waa diblomaasiyin karaa. Waa mahadsan yahay wasiirkeena inuu ka hadlay doorasho qof iyo cod inaan samayno oo sidaas ah, laakiin waktiga yaa noo sheegi doona xilliga la qabanayo iyo sidaan uu qaban doono doorashadeenna. Hadal diblomaasiya jira maahna oo hadalkiisa ka hor imaan kara qofkaas. Waa mahadsan yahay wasiirka sidoo noogu bogaabiyey inaan qabano doorasho qof iyo cod ah, waana wax wanaagsan oo aan la diideynin, laakiin Waxaan eegaynaa oon wadahadalka gelaynaa annaga iyo gobolka dabaaldegan kadib goobtaan ku qabsan laheen iyo sidaan doorashadeenna sidaan u qabsan lahayn macnaha waa ku raaci maaha.
Waay, Lafta Gareen haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu la dagaashan yahay dhab ah iyo haddii kale waxaa lagu fahmi kar doonaa Soomaan wixii ka dhacay Raskamboni uu taaban doonaa, uuna ka hadli doonaa Axmed in laga gardaran yahay, in uu gardaran yahay labadaasi macnihii hadduu ka gudbo.
Firi, firi, taas waa laga gudbaa horta. Taas in laga gudbo waayo. Sababtana kuu sheegaa, lan waxa waaye bolitigiisa ma ku jirto inuu sheego waxaas. Mararka qaarkii siyaasadda waxaa la rabaa wax in laga gudbo loo baahan yahay adoo hoos ka wadatid shaqadaada. Laakiin haddii aad sheegtid kaartaa ka shiftay, kaartaa ka shiftay lagugu soo weerari karo adoo aan diyaar ahaynna waaye lagugu soo kediyo.
Maya, laakiin nidaamkii federaalka lagu xadgudbay hadduu dagaal ku jiro wuu dhihi karaa Soomaan state kasta macnihi maamulkii isagaa leh, dowladda federaalka baasaboorkay xaq u leedahay, arrimaha dibadda xaq, laakiin ma arkayse maamul dhisan inay macnihii jujuubto nidaamka federaalka ee dhaawace waxaasuu taaban karaa Soomaali si caadi ah.
Intii wafdigaan imaanin hadalkaas lahay, intii dabaaldegaan la gelin oo hadalkaas lahay, hadalkaas wuxuu lahay inuu ka jeediyo xagga oo raganimo iska raadiyo intaan la gaarin waxaan iyo feestooyinkan dadkaan loo soo dirin, asoo keligiis jooga aan lagu dhex jirin ayuu ahaa inuu khudbad jeediyo ama oo waraysi dhiibo